Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo videoga iga sugayseen oo cabitaankii la sameynayay bocorka. Gabdho badan abaaweyna iga sugaayay. Marka videogan waa lasoo daahay, mashquul fara badan ayaanta waa la iska caajisana, alxamdulilah. Marka insha Allah asxaabteeda karaali ahaada inta oo niiga soo daahay. Waa kanaa videogan, wax aan ka jarjari doono ma laha. Waa bocor cadde, bocor guduud, xabad kaarood, xabad moosa iyo caanaha beebiyaasha ay ku cabaan. Intaas isticmaali doontaa. Waa cabitaan yaroo macaan badan ayuu fitamiinis ku jiro, khaasatan bocor guduudka ilmaha looma gaaro. Cunuga hurdisida yartaa haddii fitamiinadiisa yaryihiin, haddii aragiisa oo laaw uu yahay ama ilmaha okiyaalkoo kale ku wataan, wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Uu joogtay aragga maasha Allah ku dhigaa, maskaxduu kobcinaya, fitamiino fara badan cunugaada wuu kuugu cayilayaa. Waa cabitaan lagama sheekey karo faa'iidadiisa insha Allah. Asxaabteeda ilmaha loogu faa'iideeyo, dhammaan familka hala siiyo, waayeelada, hooyada nuujinta ku jirto, dhammaan bini'aadamka u wanaagsanta, khaasatan caruurta uu kula korinaya insha Allah. Waa cabitaan yaroo simple ah oo guri walba laga heli doono insha Allah. Bocor guduudka maasha Allah fitamiinis badan uu qani ku yahay, saliid ama dufan dabiici uu leeyahay. Biyaha dabka soo saartay, marka biyaha markay qandac ama karkar ay noqdaan aan ku shubaayo, waa uumitaad ama waa huurin doonaa insha Allah. Karkaa saaid iskaga karkarin, fitamiiniska ka dhimanayo. Marka already huurisa loo baahan yahay. Markay fargeetada ama mindida ay kuu galayso diyaar ku yahay insha Allah. Ha iska bisleen, haddaa biseel saaid ka dhigtid ilmaha kaama cabi doonaa, shiir yar ama karow yeela doonaa. Haddana waxaan diyaarsan doonaa cabitaankii labaad oo u fiicnaa ilmaha allergiga. Asigana cabitaankan waa liiga sugaayay, ilmaha xasaasiyadda qabo. Ilaaha noo caafiyo intii xasaasiyad ama xanuunsan oo dhammaan caruurta ee dhammaanteena Ilaaha noo wada caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda caafimaad kheyr qaba Allah uga dhigo. Marka hadda waxaan diyaarsan doonaa bataati. Bataatiga lama karin doono insha Allah. Bataatiga waa ceyriin, waa soo nadiifinaysaa, laakiin mar walbo muhiimad waxaa saartaa inaad si fiican u nadiifisaan bataatiga. Dhiiquu leeyahay, wasaq fara badan uu leeyahay. Haddaa layska nadiifin qudaarta ayadaa dhibaato fara badan keenayso, khaasatan tiifooga, calool manjiirka, bahalka, waxaasoo dhan ilmaha way ka qaadayaan ama qof walbaa ka qaadi karo. Mar walba qudaarta layska nadiifiyo, weligaa qudaara nadiifin ha jarjaran ama ha isticmaalin insha Allah. Hadda waxaan isticmaalaynaa waa hal xaba cambo. Cambaha waxaa ugu dareynana ilmaha qudaarta ay jecel yihiin, mar walba ugu dar. Bataati keligiis haddaa shiidid qof weyn isku dhibi karaa ama wuu cabi karaa, laakiin cunug yar kaama cabaayo, wuu kaa diidaya. Marka qudaartuu jecel yahay, babaaya ugu dari kartaa, qaro, ay qudaar kuu taalo. Marka hadda aniga cambaha i yiili, cambahin saaid u jecel yihiin caruurteeda. Marka waxaa ugu dara hal xaba cambo iyo jab bataati ah. Allergic cunugaada haddoo qabo cabitaanka u joogtay wuu ku anfici doonaa hooy insha Allah. Cabitaan yaroo simple ee waa, moosa ugu daransan kartaa insha Allah. Marka cabitaankan moos kuma dari doono, bataati cambuu ka kooban yahay. Midka kalena waxaa kusoo daray mooska, waa midka oo qudaarta ama bocorada ka sameysan. Laba cabitaan oo videoga ka sameysan yahay inaad isku qasin aan rajeynayaa aa fahantaan. Midkan waxaa ku dari doonaa powder ku dari doonaa oo nutrition powder eh insha Allah, oo asigana faa'iido badan u leh oo cabitaan healthy ah waaye, ama milkshake waa dhihi kartaa asxaabteeda quruxda badan. Markaa soo shiidanay cabitaankii bocorka ka sameysnaa, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Mar walbana biyaha u dhigin cunugaada. Haddaa cabitaano u sameynaysa, cabitaanka inaa biyaha laga badin ayaa fiican mar walba. Ugu yaraan xataa hal mar hadduu kuu qaboodo cunugaada waa u qabtaa, wax biyaa ilmaha iska siinina. Mar walba cabitaanka dhumuc inuu leeyahay fiican. Hadda waxaan ku daray waa powder oo nutrition powder eh, qofku u baahan insha Allah wuu iga helayaa. Faa'iido fara badan uu leeyahay, appetite-ka furayaa, miisaanka kordhinayaa, cunugaada vitamins badan uu ka heli doonaa insha Allah. Waa quudin hooyada nuujinta ku jirta isticmaali karto, qof walba oo bini aadan isticmaali karo. Cunugaada 8 bilood uu ka yaryahay ma isticmaali, 8 bilood iyo wixii ka weynaa la siin karaa. Powderkan caana ugu dareysaa, cunooyinka Cerelac oo kale ugu darsan kartaa insha Allah, wuxuu u diidaya malaha. Haddana waxaa soo diyaarsanay bataatigii iyo cambihii juuska ahaa. Marka waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Yaa moodo inuu bataati mal la miiri doono, si fiican usoo shiidi doonaa ama lambarka daqiiqa geysan doontaa makiinada. Waqti fara badan aa shiidaysaa, kadibna wax miiritaan uma baahno insha Allah. Wuxuu noqonayaa askareem oo kale uu noqonayaa, macaan waaye. Soo baroobay insha Allah. Ilmaha xasaasiyadda qaba waa wareysan doontaa. Bataati macaanka ama mango, ay qudaar kuu taalo oo ugu darsan kartaa. Marka muhiimadda waxaa ah inaa wax uu cunuga uu jecel yahay inaa mar walba ugu darteed. Marka cabitaanadan caafimaadka in sidan quruxda badan ay kusoo baxeen, videoga inaa ka heli doontaan aan rajeynaya. Asxaabteyda pageka waa idin salaamaya, waa mahadsantiin sida quruxda badan ay iigu share gareyneysaan, commenti quruxda badan ay iisoo qoreysaan. Asxaabteyda YouTube-ka idinkan kor isku qaada, ii share gareeya asxaabta insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabteyda TikTokan idinkan niima iloobin ayaantaan.
Viewska hoos oo iga yahay ama si fiican iima fiirsataan. Insha Allah like fara badan ii saara, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin, mar walba dhiirigelin ayay ii tahay, mar walba ay saboodaan ay taageertaan asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta YouTube-kan waxaan iiga codsanayaa insha Allah inaad videowada ii share gareysaan. Like-na wuxuu iga caawinayaa videoga inuu hawadaas maro. Insha Allah videoga haddaa ka heshay, waxaa kaa codsanaya insha Allah inaa ii saarteed like. Videoga haddaa ka heshay, asxaabteeda quruxda badan, inaa like fara badan ii saartaan, commenti ducadii amaanta iisoo qoreysaan, waa idinka mahadcelinaa. Asxaabta weli subscribe-ka ii saarin oo i fiirsato, please and please ii saara, iyadoo la caajisan yahay, alxamdulilah liska yahaa niila soo duuba video, waqtiyaa la gelinoyaa, juhdi, qarash. Marka insha Allah igu qaata. Labadan berin waxaan iiga maqnaa waa iska caajisnaa, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, haddii la caajisan yahay, haddii la caafimaad qabo, waa niila joogi doonaa insha Allah mar walbo. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan. Waxaan idinka rajeynayaa asxaabta page-ka inaa iska bareejeysaan asxaabteeda YouTube-ka. Asxaabta TikTokana waa lafii horaa tihiin, idinkana kor isku qaada, videowada ii share gareeya, please and please. Insha Allah flowgan ayaantaa ma socdo, wallaahi ma ogi haddii waxyaabo kale aa soo gelinayo hore u soclahay oo maleynaya. Mar walbo wanaagga ama sharafta qofka uu leeyahay in lagu qiimeeyo aa wanaagsan. Haddaa hal maalin wax iga faa'iiday, please and please follow isoo dheh insha Allah, videodan ii share gareeya, waa abaayadiin insha Allah. Mar walbo wixii faa'iido leh insha Allah waa ka heli doontaan channelkan ama page-kayga dhammaan. Waxaa kaloo nihaynaa asxaabtii qurux badan burasho oo tinta u wanaagsan. Dukaanka imaadeen, way go-een, hadda waa lasoo celiyay insha Allah. Yaa nilaga dhameysan afaarahaas, afaaraha lugaha lagu huuriyo waay, laakiin kareenka oo dabiiciga insha Allah aa ku marsanaysaa, kadibna lugaha ku hurinaysaa. Lugahaada qolof iyo waxaas haday leeyihiin, skin care oo dhammaystiran dhammaan wejigaaga, hadduu saliid leeyahay, haddaa qaleel tahay, haddaa haaro leedahay, insha Allah waxaasoo dhan waa lagaa caawi doonaa. Soo booq dukaanka. Waxaa kaloo yaalo kareemadii qoraxda insha Allah, kareemo aan kala dhicin ayaa yaalo insha Allah oo Faransa eh, maasha Allah, oo faa'iido badan u leh skinkaaga, si dabiici ah kuu qurxi doona, ma aha wax oo chemical insha Allah. Asxaabteeda, asxaabta oo naturalka eh ama jecel wejigooda inay qurxiyaan oo chemicalna ay marsanin, insha Allah soo dhawaada, gacan furnan iyo kusoo dhaweyneynaa. Mar walbo waxa uu adeegayna waa idinka. Libistan waa midii lagu seexanaya ama saliidda faruurahaadoo kale, hadday mar walba qaleel ay yihiin, insha Allah way ku caawi doontaa, dufan yar ay leedahay maasha Allah. Marka face washtan faa'iido fara badan ayay leedahay. Waxaa kaloo idin yaalo ama diyaar eh insha Allah heli doontaan dukaanka soo booqataan wiilashii caruurta, cunooyinkii caruurta, caanooyinka, buskudka caruurta, dhammaan insha Allah waxyaabaha caruurta, skin care dhammaystiran iyo hair care oo dhammaystiran insha Allah waa naga heli doontaa. Soo booqo dukaankeena, wuxuu ku yaalaa Towfiiq insha Allah. Asxaabta oo imaatana waa mahadsantihiin, gabdho fara badanaa imaadeen, waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Mar walba dhiirigelin ayay ii tahay. Face washtaan qofkii isticmaalaaba yaqaanaba, maasha Allah, dufankay kaa yareynaysaa, wejigaaga maasha Allah ka dhigaysaa, shine ku siinaysaa, ayadoo anti aging eh ayadana way taalaa. Marka face wash fara badan oo kala duwan insha Allah, qiimahooda kala duwan yihiin waa heli doontaa. Waxyaabo fara badan ayaa yaalo, waxyaabo unique eh, waxyaabo oo muhiim u ah skinkaaga, tintaada ama koritaanka caruurta. Intaasaa ka heli doontaan dukaankeena. Soo dhawaada. Waa saliidii kobcinta oo dabiici ah, wax chemical ma aha. Buskudkaana waa buskud cusub insha Allah, ilmaha uu fiican yahay, wuxuu ka samaysan yahay loos iyo chocolate. Buskudka ilmaha jecel yihiin waaye insha Allah, midka oo qajacqajacda waaye, waana macaan insha Allah, ilmaha ha looga faa'iideeyo. Buskudkan kalena asigana waa Turki, koro sokorka leeyahay, asigana waa macaan. Anoo caruurta siinaa insha Allah waa niin tusi doonaa ama qaabkiisa u dhadhamaayo. Waa buskud yaroo macaan badan, casriyo ugu dhig, caanihiis ku siiso ama juuskiisa insha Allah, bocorada ama bataatiga iyo mango ku siiso cunugaadan ku casriye oo simple ah waaye oo waqti fara badan oo kaa qaadanin. Waxyaabo fara badan ayaa naga heli doontaa insha Allah. Boodarkii caanaha loogu qasaayay insha Allah, chocolatka caanaha ilmaha loogu qasaayo, waxyaabo fara badan dukaanka ka heli doontaan. Soo booqda. Dharkii designka wuu yaalaa, fruitskan diyaarsan insha Allah asigana waa heli doontaa haddii aa u baahan tahay. Dhammaan waxyaabaha oo muhiimka noo ah insha Allah mar walba waa ka heli doontaan dukaankeena. Soo booqda asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta soo booqatay oo mar walba dukaan ku xiran ama asxaabteena online-ka, idinkana waa mahadsantihiin. Marka super burushkan insha Allah, tin daadasho ama tinta haday kaa go'go'do waa ka raysan doontaa. Wuxuu kaa caawinayaa, afkiisa weyn, tintana kaagama dhegi doono. Hore nooc kala hore loo keeno wuu dhamaa, isla markiiba asxaabta kala qaadatay. Marka waa lasoo celiyey iyo idinka dhammaanay insha Allah. Asxaabteeda soo booqo dukaanka, offline iyo online labadaba waa lagu adeegi doonaa.
Dhammaan waxaan u adeegi doonaa meel walba ay joogtaan, insha Allah. Adeegiina wuu soo gaari doonaa. Only soo dalbo ama nala soo xiriir, insha Allah. Lambarkan insha Allah shaashada ama qaybta commentiga ayaa niigu reebi doonaa qofkii u baahan waxyaabo fara badan, cunooyinka caruurta, libisyada, wax aan oolin haba yaraatee ma jirto. Marka alxamdulilah, asxaabtii quruxda badan, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan iiga codsanayaa maanta codsiyo fara badan aa la wadaa inaad videoga ii share gareysaan weli. Asxaabteeda quruxda badan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.